Golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, maayarka caasimadda iyo ganacsatadaba, guddoomiyaha, labada guddoomiye ku-xigeenee jaamacadda, boodhka jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda Istanbul Madaniyad University Turkey, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Baxardaar, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Haramaayo, ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintooda iyo macallimiinta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo kollay dhowr kelmadood odhan doona maanta, maantana ay tahay maalin aan hadal badan u baahnayn, waxaan tilmaami doonaa marka hore aan ku horraysiin doonaa, waxaan ka codsanayaa dhammaanba ardayda qalinjabinaysa inay istaagaan. Waad mahadsantihiin. Kadib markaad buuxiseen dhammaanba shuruudihii laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan, kadib markii sanadka jaamacaddu ansixiyey qalinjabintiina taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii sideedaad 2022-ka, aniga oo tix raacaya qodobka 26aad faqradiisa labaad ee jaatarka jaamacadda, anigoo tix raacaya qodobka 7aad faqradiisa 16aad ee sanad legislationka jaamacadda, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan digriyada kala gaduwan eed mutaysateen. Waad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan. Waayo, si guud waxaan u tilmaamayaa bal ardayda tan maanta meeshan joogta ee qalinjabinayseen dufcaddii 19aad iyo waxay ka kooban yihiin. Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalinjabinaysa waa 1419 arday. Waa ardaydii ugu badnayd ee ka qalinjabisa jaamacadda. Maanta ardayda qalinjabinaysa intooda badani waa hablo. 653 arday waa inamo oo u dhiganta 46%. 766na waa hablo oo u dhiganta 54%. Waana markii horreysay ay ka bataan habluhu inamada. 6% bay mar haayeen, mar bay 6% haayeen ayaa lagu bilaabay. Heerka labaad ee jaamacadda marka waxay isugu jiraan ardaydan qaar 4 sano dhigtay oo digriya, qaar 5 sano dhigtay oo digriya, qaar 6 sano dhigtay oo digriya, qaar post graduate oo 2 sano dhigtay iyo qaar post graduate oo 4 sano dhigtay. Haddaba heerka koowaad, heerka labaad ee jaamacadda post graduate-ka waxaa ka qalin jabinaya inamadu waa 120, habluhuna waa 92, total waa 212. Heerka koowaad undergraduate-ka waxaa ka qalin jabinaya waa 1207 arday. Waxa ay nama ah 533, habluhuna waa 600, waa 674 hablood. Waayo, inta haddaan ka soo gudbo markaa oon u soo gudbo waxaynu soconayno, kollay dardaaran buu badnaanayaa dhammaantii.
Intaanad wax bilaabin ama waxbarashada jaamacadda ku bilaabin, muraayad baad siitay, muraayad baad gashanayd, laakiin maanta muraayadda gedisan baad gashantay. Waxaan u jeedaa si aad u aragtaa noloshii maanta caalamka oo isbeddeshay. Marka waa inaad ka kortaa waxyaabahan aynu dee ina ragaadiyey oo sida dadka wax bartay aad wax u aragtaa. Markaa muraayadaasu muraayaddaa lagu geliya waxa weeyaan waa inaad ku aragto wixii wanaagsan iyo wixii wax baranaya iyo caalamka iyo aragtidaada oo dhammi dhammaana isbeddesho. Taas waa ta lagaa rabo. Oo hadal nin weyn Soomaalidu horey u tidhi, saddex midna ma gaadhin, nin gelin ma gaadhin bay dhahaa, ninna sanad ma gaadhin, ninna weligaaba ma gaadhin. Mid afraad baa ku daraya kolley oo ku jireen, nin gelin ma gaadhin oo ninkaa faras wanaagsan gelin ma gaadhin, ninna ma sanad ma gaadhin oo ninkaa daaqsinsa wanaagsan oo daaqsintiisa iyo sahanka iyo waxanaba sugan yihiin weligaa adigu sanadkaa gaadhi maysa, oo dee abaar iyo wax kasta reerkiisuu ka samata bixiye. Ninna weligaaba ma gaadhin oo ninkaa gabadh wanaagsan ama kaa xaas wanaagsanna weligaa ma gaadhin. Waxaanad gaadhayn oo kale isaguna oonu ku darin ninkaa maahmaahaya berigaa, ninkaa tacliin wanaagsanna weligaa ma gaadhaysa iyo ummadkaa tacliin wanaagsan. Waayo waxaan u bedelayaa markaa haddana oy tahay ninkii Carabeed, nin Carabeed baa gebiya, wuxuu yidhi: daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lah ina alwaqta daqaa'iqu wa thawaan. Garaaca wadnaha ee saa ku garaacaya wuxuu tilmaamayuu ku leeyahay wakhtigaad haysataa waa ilbidhiqsiyo iyo daqiiqado ayaa uu ku leeyahay wadnaha garaacaya. Soomaaliduna waa tii hore u tidhi, wakhtigu waa hilaa cordaya, wakhtigu waa hilaa cordaya. Bal u fiirso, iminkaynu toosno isla saacad yar kadibna cadceeddaa dhacaysa. Waa sidaa noloshu, daqaaq bay kugu dhaafaysaa. Markaa noloshu waa waxaad ka kasbata. Marka yaa role model ka dhiganaysa, yaa star kuwa inta xun baynu ka soo qaadanay dadka reer galbeedka, timo si xun loo xiiro, dad si xun u soconaya, laakiin dadka artikalada qoray, dadka wax soo saaray, dadka aqoonta leh, dadkaasaa lagaa rabaa markaa inaad ku dashato. Maanta Ilaahay nooga dhigaa dhibcii dayreed waa kaa dhacay, dhibcii dayreed. Waan rajaynaa inuu dhibcii dayreed bilow yahay. Dhulkaynu haysanana aada u ballaadhan yahay, resourceka hantida taallaana aad bay u ballaadhantay. Markaa dadka iminka bartay agricultureka, beeraha bartay, iyo dadka xoolaha bartay, iyo dadka aqoonta kala bartay, waxaa loo baahan yahay inay ka faa'idaystaan. Waayo maanta waxaa lala roorayaa, waxaa laysku haystaa, waa idinka arkay qamadidii caalamku markay tagtay Ukraine, waata maanta Turkigu dilaalayo ee aad aragtay siday tahay caalamku istaagayba. Yurub waata kululaatay, climate change baa yimi, webiyo badan baa qalalay caalamka, ilaa Carabtuu soo gaadhay. Adduunyadu way si kale u socotaa. Afrikaaba lagu soo duulayaa gooshka dabidii buul. Waxaa laga yaabaa in Afrika la isugu yimaadaba oon dihin oo waxba ka faa'iidaysan weyday oo lagaa qaado aqoontaaba kaad wax ka faa'iidaysaa loo rabaa. Waayo jaamacadda markaa waxaa u yaalla laba arrimood aan hoosta ka xariiqnay. Markaa berigaanu sanwadadnan dhisayna waa lala yaabanaa, niman riyoonaya ayaana noo haysta, laakiin bal hadda waxaan kuu sheegayaa laba arrimood oo kale ayaa maanta sanadka noo yaalla. Midi waxa weeyaan balaynu soo gallo 100-ka jaamacadood ee dunida u horreeya ka mid noqona. Taas waa mid. Ta labaadee taallaana waxa weeyaan maanta dibaddaa loo baxaa, waxaynu qabanaan sheegi doonaa. Dhakhtar baa la doontaa, qalab baan la haynin, waxba badan baan la haynin. Waan ku dambayn doonaa, laakiin waxaan filayaa inaanu maanta dhisayno dhakhtarkii lagaga maarmi lahaa dabadna aanu guntiga u xidhannay oo u socod duubanay, taana waanu bilownay. Waxaa maanta yaalla waxa weeyaan ee jaamacaddu xaqiijisay maanta 11 kalaas oo uu furay madaxweynihii post graduate-ka loo dhisay. Librarygii jaamacaddu waa kaa socda, aragtana waa kii casriga ahaa, dowladda hoose iyo maayarka iyo ayaa isugu tegay, iyaguna wuu soo baxaya.
Databasekiina meel fiican buu marayaa, intii horena way dhammaato, wata lagu shaqeeyo. Laboratorygii madaxweynihii noo dhisoofka lagu soo kala qaadayna qalabayntiisi baa ilaa hadda socota, ilaa sanadka soo socota, wax badanna waa la dhigay. Scholarship sanadkii hore waa inagu diray 10, World Bank buu lacagta ka bixiyey. Sanad kale dhammaysanayaan. Waxaan rajaynayaa 10 kalena inuu injineerana inuu qaado World Bank. 9 scholarshipa Baxardaar baa sanadkii hore inaga qaado, midi PhD yahay, iyaguna halkaasay ku maqan yihiin. Romania laba arday baa tegay oo ka soo noqday, saddex ardayna waxay u baxayaan iminka Sebtembartaa bilaabmaysa Sweden, Norway waxay u baxayaan, Spain bay u baxayaan, halkaasay semester ku soo qaadanayaan. Tirada markaa PhD da dabadda ku maqani ardayda jaamacadda waa 9 PhD. Baxardaar saddex baa ka dhigta, Haramaayana mid baa jooga, Turkey mid baa jooga, Maleeshiya mid baa jooga, laba Sweden bay joogaan, Switzerlandna mid baa u baxaya hadda iyo saddex mastera insha Allahu tacaala. Waayo, intaanan markaa xagga dambe iyo mahadnaqa soo gebagabaynin, jaamacaddu waxay samaysaa internship bay samaysaa fara badan oo ay shirkadahan iyo jaamacadda dhexdeedana imika waa laga sameeyey. Sad CV-yada u samaysan lahayd, sad qoraallada u samayn lahayd, sad cidunoo xidhiir lahayd, waa ka halkaa ka samaysan oo waa laydinku tababarayaa ee ha ilaabina. Taas waa mid. Internship yaroo dabadii ka soo baxaana wuu jiraa, nambarku ha yaraado, oo sanadkii hore hal inan baa inaga hesho, inantina waa ta DP World bay shaqo ka heshay, way joogtaa imanka. Marka waxaa laydinka baahanya waxa weeyaan, marka lagula soo hadlo ee registrarku kula soo hadlo, idhahdo chance-ka noocaasaan kuu haya ee ma ka qayb galaysaa, oo ama Yuruba ama Africa ama gudaha ama jaamacaddo scholarshipa, inaad khasaarin ee haddii aanad doonayn aad tidhaahdo siiya qofka igu soo xiga, waana CGP baa lagu kala baxaya. Intaas waxaan uga baxaya inaan jaamacadaha maanta waa maalintii koowaad ee dad takhasusa oo caafimaada waddankaa dhami uu soo saaro. Waa maalintii koowaad 9 dhakhtar oo ay saliilo tahay cardiology, wadnihii, oo ay laba qof oo keli joogeen waddanka Somaliland, ayaa maanta shan qof oo kale ku soo biireen oo qalin jebinayaan. Waxaa ku soo biiray oo kale shan iyaguna general surgery, qalliinna halka ugu hooseysa bachelor bay ka taagnay. Arrintaa waxaa mahadee ka gaadhee qabatay oo guntiga 4 sanaan wadnay, 17-kii baan bilownay, 2017-kii, 4 sanay dhiganayeen. Afartaa sane iminkay qalin jebinayaan ay dhammaysteen. Jaamacadda Istanbul Madaniyaad University baa bixisay qalliinada iyo cardiologyga, waxoo dhanba Turki bay kusoo sameynayaan. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa presidentkii jaamacadda ama rectorkii jaamacadda iyo Professor Orhan oo qeyb weyn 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 ka qaatay. Qalliino badan baa marka Africa laga sameeyaa iyo waxay sameeyeen barnaamij Africa oo dhana ka mid bay noqonay innaguna, ilaa Falastiin bay soo qaadaan. Qalliinada ay barteen iyo takhasuska ay barteen 2 bilood bay tegayeen, laba macallinna halkanaa lagu qabtay. Labadii macallinna waan u mahadnaqayaa, oo ninka cardiologyga caawinayay iyo Doctor Sabra oo iyaduna Yamaniyado general surgeryga ahayd. Labadaasaa loo qabtay, imakana in badan oo kala qaadanaysa. Marka takhasuska kala keenaynaa imanka haddii Ilahay ka dhigo. Jaamacadda aad baan ugu mahadnaqayaa, rectorkeedi baa jooga, Orhaan baa jooga oo haysta maxaan ku dhahay qalliinka, kii yaraa assistantkiisii baa jooga. Waxaan iyadana ugu mahadnaqayaa kale jaamacadda Baxardaar oy sagaal joogaan, saddex PhD, saddex baa PhD, rag baa soo dhamaystira koorsoogii oo halka fadhiya hadda. Jaamacadda Haramaayana aan u mahadnaqayaa, laba iminka sii dhamaynaya oo labaduba halkan ay fadhiyaan. Jigjiga University nagalamay soo qeybgelin, waxay leeyahay noo timaado barnaamijka Switzerland. Jigjiga iyo innaga iyo Switzerland aynu nahay. UNICEF UNICEF-tana aad baan ugu mahadnaqayaa, barnaamij weyn ayay keentay oo undergraduate oo lodkii ugu horreeyay markay qalinjabinayaan. Marka stuudigina halkaasuu ku yaallaa, imaka waa ku tababaran kartaan. Halkanna waxaa ku yaalla qaybtii lagu tababaranayay post graduate-ku, waa taa meelo dhisay, laboratoryga waa taa lasoo buuxiyey. Waxaa la idinka rabaa waxa weeyaan dee inaad waddanka beddeshaan oo waddanka wax ka qabataan. Environmentka aad ku wax baratay, meeshaad wax ku baratay, lacagta bixin wax yar baa laidinka qaadiyo faraguudkooda ilaa iyo kuwa imika post graduate ka qalinjabiyey. Waxa maaha, laakiin environmentka intaa leeg waxaa loo diyaarinayaa ee lug iyo faras loogu taagan yahay dadkii waddankan wax ka qaban lahaa. Ummadahaad aragtiya, dalalkaad aragteen iyo aqoontaad baratay, aqoon baa lagu gaadhay ee reer hebel laguma gaadhin. Wallahi inaan reer hebel meel lagu gaadhayo taasaa ku sheegaya. Bal waxaad qaadataa Soomaaliga, intaad record qaadato amaad cajalo qaadato, dadka afka Soomaaliga ku hadlee ilaa Jabuuti ilaa iyo Raaskambooni jooga, ilaa Itoobiya dhexeed jooga, bal dhegayso. Waxay ku wada hadlayaa waa language keliya, waxay ku wada hadlayaa waa aragti keliya. Nin irbad samayn karana ku jiro. Marka maxay kugu taallaa tacliintaad baranaysa haddaan intaa waxba qabanahayn? Marka waxay tahay ka iminka bartay inanka Facebooka maanta sameeyey ama Googlaha sameeyey ama assignment waa undergraduate, waa da'diina undergraduate weeyaan. Markaasay u fikirayaan waanaad u fikirtaa, laakiin waa inaanu ku hagin oday, maxaan ku dhahdaa, halkaa iska joogo reer miyi. Hadduu ku hago de waa balaayo. Qisada kuu sheegay waxaa nin baa Maraykan Hargeysa yimo, shahaado ka soo qaatay, odayaal maqaaxi ku fadhiyo yimi ayuu yimi. Wuxuuhi waxaan rabaa inaad dowladda ii geysaan. Way is eegeen, weligood nin xafiis galay ma laha, oo annaguna waxaan rabnay in adigu dhagaxayseen, maadaanu ku kaxaynaa bay idhahdeen, adiga wax bartay. Marka waxaa la rabaa in arrintaa laga gudbo. Waa taa iminka jaamacadda challenge-ka soo baxaya wuxuu ku xidhan yahay maxaa ku dhahdaaye, waxaad tahay si jidigaa ku xidhan yahay. Nin kasta waa kaa helaya, Yurub u baxaya. Intaa hadda waxaan kala dardaarmayna kuwa Romaaniya, waana tahriibina, kuwa imaka baxayna waxayna waana tahriibina, la Yurub waaba tan soo noqoteen. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan jeclay xafladna waqtigu kaaga dhicin, social media iyadana waqti kaaga dhicin, oo waddamadii waa lagu baabiye dhow yihiinba. Waa taan kulle Yurub baa soo socota. Dadkii Yurub degana waa kuwa soo qaxay imika meesha yimi. Qaar baa imika nin halkaa jooga intuu la soo qaado wuxuu yihi waxaan ka yimi Switzerland. Switzerland waraysiisu wuxuu dhahaa ila soo qaadin, intaasoo sanna u jooga. Dee ama waashmaan buu ahaa, ama dhulku xeedhaya, ama internet cafe yar buu haysta. Laakiin maanta sharaf baad leedahay, aqoontaada wax ku qabsa. In lagu dhaahdo shaqadan soo gal, laakiin waa inaad u abuurtaa, maskax la timaada, waa inaad maskax la timaada dadka kacda. Waayo dadkaad aragtay nin waliba isaga abuurta oo ka kacay meesha. Kooxa u abuurta, dadad u abuurta, dowladduna way idin taageeraysaa iyo dadka ganacsatadiiba. Aad baa umahadsantihiin dhammaanba. Waxaan Cabdirashiid Dahabshiil baan ilaaga aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo dadka kale madaxda meesha jooga, Adna guddoomiye jaamacadda Adna iyadana joogta, Jaamac Muuse Jaamaca jooga isaguna. Dhammaantiin intiina kale waan idin mahadnaqayaa. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.